Iminkana Cadaado. Taliyayaasha dalka ayaa wax si wada jira waxay magaalada Cadaado uga dhagax dhigeen xarun guud ay yeelan doonaan ciidamada booliska ee maamul goboleedka Galmudug. Warkaasi waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray waryaheena Mahad Nuur Axmed.
Waxaa maanta magaalada Cadaado si toosa looga dhagax dhigay xerada guud ee ciidanka booliska maamulka Galmudug oo si wada jir ay u dhagax dhigeen taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka xoogga iyo taliyaha ciidanka asluubta iyo wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale waxaa dhagaxdhigan qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka dalka. Ugu horeyn madasha dhagaxdhigga waxaa ka hadla taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Ameeriko oo sheegay in xeradan ay muhiimada gaara u leedahay ciidanka kala duwan ee maamulka Galmudug, gaar ahaan ciidanka booliska.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaannu dhagax dhigno qaybtii guud ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaan filayaa Ilaahay haddii Rabbi raalli ka noqdo inay tahay qaybtii ugu wanaagsanayd oo ugu quruxda badnayd inay ka soo bixi doonto, maadaama halkan wax ka dhex dhigeen dhexdhigan ay ka mid ahaayeen wasiir dowlaheennii wasaaradda gaashaandhigga, taliya xoogga dalka Soomaaliya, taliya ciidanka asluubta Soomaaliya iyo taliya ciidanka booliiska. Waxaan u malaynaya in noqonayo qayb qaali ah oo weyn oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlahan wax ka qabata, ummadda shacabkana si fiican loogu adeego.
Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Maxamed Cali Xago ugu dambeyntii goobta ka hadlay ayaa sheegay in xeradan ay muhiimad gaar ugu fadhiso ciidanka kala duwan ee booliska maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaa maamulka degmada iyo bulshada magaalada Cadaado ku ammaanay doorka ay ka qaataan xarumaha ciidanka xoogga oo inta badan laga hirgeliyo duleedka magaalada Cadaado.
Waa sida taliya Bashiir uu sheegay, tii ugu barako badneed bay noqonaysaa. Weli ma dhicin taariikhda inta ciidanka taliyaashii ciidanka oo dhan oo hal meel dhagax wada dhiga. Waxaan caddaynaynaa hadda in amarkii ra'iisul wasaaruhu ee ahaa Galmudug inay dhammaan hay-adaha federaalka ee dowladdu ka howlgalaan inuu fulay, oo shalayna aan tagnay qaybtii 21aad absluubta iyo saaka oo booliskiiya. Marka reer Cadaado aaday u nasiib badan yihiin. Sababta keentana waxa weeyaan Bashiir, taliya Bashiir baa marar badan ku celceliyey, maxay ahayd wixii waxbay halkan ka dhisan. Marka reer Cadaado, muxuu ahaa, ma gaar ahaan ama guud ahaan gobolka, muxuu ahaa, Galguduud, runtii waxay dad aad u helan oo doonaya inay gacmahooda wax ku qabsadaan in wax loogu dara maaha.
Xeradan ay maanta dhagax dhigeen saraakiisha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka uu hogaaminaya wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Cali Xagaa oo maalmihii ugu dambeeyay deegaanada maamulka Galmudug socdaal ku marayay ayaa waxay noqon doontaa xerada guud ee ciidanka booliska maamulka Galmudug. Mahad Nuuri Axmed, RTN, magaalada Cadaado.